Maamulka degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag iyo maamulka wasaaradda deegaanka oo iskaashanaya, gacanna ka helaya waayeelka iyo waxgaradka deegaanada degmada Dararweyne iyo deegaanada Beerweyso, Dharin Yaxye, Xamilka iyo deegaano kale oo aada u tiro badan, sidoo kalena ay howlgalkoodaasi ku wehelinayeen ciidamada qalabka sida, ayaa howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo dhuxulaysiga ka sameeyey deegaanadaasi. Maayirka degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulaha wasaaradda deegaanka ee Celafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac waxay dhammaantood si wada jira u sheegeen inaan loo dulqaadan doonin dadka caadaystay inay sidani deegaanka u baabi'iyaan, tallaabo adagna laga qaadi doono.
Howlgal uga soo baxnay degmada Celafweyn, howlgalkaasoo ah dabarjaridda iyo ciribtirka dhuxusha, taasoo aafo weyn deegaanka ku haysa. Horena aanu iclaam uga bixinay dhowr jeer, iclaamkaasoo ku ekaa 4ta bisha 11aad. Ugu dambayn in ciddii lagu qabto ama lagu arko iyagoo shidaya ama lagu soo qabto ama lagu sheego in sharciga la marin doono, wixii ay geystaanna loo raaci doono ehelkooda iyo aabbayaashood, wixii loo geystana ay migis tahay oo aan la isweydiinayn lagu waxyeeleeyo intaba. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo falalkaa kula jirta, faraa kula jirta, ama ha noqoto inamada shidaya ama ha noqoto gawaadhida ka soo gelaya doolka ee Laascanood iyo Gaalkacyo ka imanaya iyo Boosaaso ee dhuxusha doonaye, cid kasta oo lagu qabto howlgalkaas lagu soo qabto, waxa weeyaan wax la waafajin doonaa sharciga.
Waxaanu ka soo bilaabnay deegaanka Dhaniyaxye, waxaanu soo marnay Beerwayso, waxaanu ku sugannahay haddadaa darar Soolka Laymadheed oo ka tirsan Dararweyne. Howlgalkaasi ma aha howlgal maanta ku dhammaanaya, waa howlgal loo soo biyodhaansaday oo qalabkeeda iyo kharashkeedaba loo soo biyodhaansaday. Waxaanu ka wasaarad ahaan mahad u celinayna, Ilaahay baa mahad lehe, cuqaasha uu hogaaminayo jiif caaqilka isla qaatay inay joojiyaan dhuxusha, ka joojiyaan deegaanadooda.
Dambiilayaal bisha afarteeda wixii ka dambeeyey ninkii dhuxul lagu sheegaa meel kasta uu joogo waa la soo qaban doonaa. Ciidamadana amar baanu ku siinay. Anigoo jiif caaqilkiiya waxaan saxeexay ninkii bahaa ee bisha 11aad afarteeda wixii ka dambeeya lagu arko dhuxul in halkiisa lagu qabto, hadduu dagaalamana lagu toogto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maamulaha ee dhirta iyo daaqa iyo maxaanku ahdaayey wasaaradda qaranka ee maxaanku ahdaayey daaqa iyo dawladdaba go'aanka ay hadda howlgalka kan lagu soo amray ee lagu socdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waa go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Qof kasta oo ku qabanno isagoo gubaya ama goynaya ama gaadhi sida, gaadhiga waa lala wareegayaa, Somaliland baa la wareegaysaa. Qorikaanu ku qabanno ciidankaa la wareegaya, sharcigaanu isagala marin doonnaa. Kii qori soo ridana wuu ku dhiman doonnaa, cidina is weydiin mayso.
Waxaanu amar ku qabnaa oo kii coqaasha ku qabnaa oo kii jannada ciidanka ku qabnaa oo kii ku qabnaa degmada Ceelafweyn in qofkii kaga hor yimaado lagu dilo, kii qori lagu arkana qoriga laga qaado.
Go'aanka geesinimada ay qaateen xukuumadda Somaliland ka soo baxayna waannu taageeraynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee howlgallo noocan oo kale ah sidan loo sameeyo. Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.